Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdikariin Siciid Bustaale, guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon Dr. Xuseen Cabdi Bulxan, la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka NHPC, madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Frantz Fanon, madaxda ciidanka qalabka sidee kala duwan, maayarkii hore caasimadda Cadami, ardayda ka qalin jabinaysa, waalidiinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh iskugu keenay maanta munaasibadan, inoona saamaxay in maanta aynu u wada dabaaldegno xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee jaamacadda Frantz Fanon. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, si kaliya laaba runtii u hambalyeynayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta tacabka iyo waktiga iyo dadaalka soo geliyey. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Frantz Fanon. Ardayda waxaan ku hambalyeynayaa guusha maanta ay ka gaadheen amaba ka midho dhalinta ay ka midho dhaliyeen hadaf ka mida hadafyadii ay nolosha ka lahaayeen. Nolosha bini aadamku waxa ay xawayaanka kale kaga duwan yihiin waxa weeyaan waa fikirka iyo ficilka iyo runtii waxtarka iyo waxqabadka. Shalay unbay ahayd ardaydu maalintii ay jaamacadda Frantz Fanon isdiiwaan geliyeen. Waxa ay dhigteen qorshe. Noloshana haddii aanad qorshe yeelan, waxba kama midho dhalinaysid ama way adkaanaysa inaad ka midho dhaliso. Runtii maanta waxaynu la dabaaldegaynaa iyagoo ka midho dhaliyey qorshihii ay ka lahaayeen waxbarashada. Waalidiintana runtii waxaynu ku bogaadinaynaa garabka ay soo siiyeen, dhiirigelinta ay siinayeen ardaydaas. Qorshe kastoo aad samaysato, haddii aad la timaado dadaal iyo daacadnimo, Ilaahay wuu runtii kula qabanayaa.
Alhamdulillah, I'm so glad that I'm one of the highest students halkan in the psychology faculty. I would like to thank everyone, my family first of all, and my mom and my dad, and everyone, my siblings. They all encouraged me and support me to continue following my dreams, which is to become, inshallah, a psychiatrist here in Somaliland. I'm so glad my classmates were also supportive. Everyone around me was very supportive, and yeah, that's it. I'm very happy. Thank you.
Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan goobjoog idinka ahaado munaasabadda batchka shanaad ama qaybta shanaad ama sanadkii shanaad ay ka qalin jebinayaan arday qiimo badan oo ka soo kala baxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Frantz Fanon University, oo runtii qaranka qiimo weyn ugu fadhida, fakalo badan oo dalka aan ka jirin kusoo kordhisay. Waxaan malaynayaa ardayda maanta aynu munaasabadooda joogno, waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo geediga iyo halganka ay u soo mareen halkii ay suntadeen